بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar ka mid a casharadii xisaabta aan ku dubi jirnay halkan, gaar ahaan qaybta jajabka. Anigoo maanta insha Allahu tacaala haddii Rabbi xukmo kusoo magaranaysaa kusoo qaadan doonaa darsiga maanta ciwaankan hortiina ka muuqda oo ah jajab iyo jajab tobanle ama jajabka iyo jajabka tobanlaha ah, oo looga jeeda markaa jajabkii caadigahaa aynu kusoo jirnay oo markaa magaranaysaa loo bedelo jajab tobanle ama xisaabta dhibcaha wadata ama decimalska loo bedelo. Sidan ayaa magaranaysaa xeerarkan ama magaranaysaa propertieskan muhiimka ah aan halkan ugu soo magaranaysaa qoray si ay dadku magaranaysaa u eegaan oo indhendheeyaan, iyadoo ay muhiim tahay dhammaan intaa lagu qoran inuu qofku magaranaysaa runtii uu yaqaano, sababta marar badan bay kusoo noqon doonaan, mar walbana raadinteeda dib bay ku noqon doontaa. Marka waxaa wanaagsan inuu qofku magaranaysaa uu yaqaano. Waxaad arkaysaa dhinaca bidixda inuu jajab ku qoran yahay, dabeetana calaamadda lamid ayaan u dhexaysiiyey oo ah magaranaysaa wixii la mid noqonayay jajab tobanle ahaan. Hal loo qaybshay 10 waxay la mid tahay 0.1. Hal loo qaybshay 100 waxay la mid tahay sidoo kale 0.01. Dhammaantoodna saas ayay wada qoran yihiin oo magaranaysaa mid walba qayb bay ka timi. Marka lagu leeyahay jajab tobanle u bedel jajab ama jajabka u bedel jajab tobanle, waa kelmad kale ama oo waa si kale oo loo yidhi u qaybi, waa iyadoo lagu yidhi wixii qaybi oo kale. Haddana marka inagoo magaranaysa jajable hore hore usoo duubnay, ciddii haddii aad aragtay, haddii aad aragna fiiriyo ayaan ka sameeyey, insha Allah aad arki doonta oo daalacan kartaa. Marka ugu yaraan hal labo ayaan kaa tusaya, dabeetana tusaalayaasha wata ayaa insha Allah gudageli doona. Mathalan tan ugu horeysa oo kale, hal hal loo qaybshay 10 waxay la mid tahay baan ku yidhi 0.1. Marka waa qaybin oon oo lambarka yar la qaybinayo. Marka hal haddii loo qaybsho 10 waa dhibic eber, halkan eber ayaa lagu darsanaya, iyadoo laga soo qaadayo in macnihii 10 oo kale. Mar haddaynu dhibicii darbanay qurubyo ayay u helayaan. Marka hal weeyaan, halna 10 ku dhufo waa 10, oo marka magaranaysaa lamida 0.1. Marka jajabkii ahaa hal loo qaybshay 10 wuxuu noqonayaa oo la mid noqonayaa 0.1. Sidoo kale tan haddaan soo qaato oo kale, hal loo qaybshay labo waxay la mid noqonaysaa 0.5 ama 0.5 ayaad marar badan noqoshaa oo laga wada nus, sababtuna ay tahay magaranaysaa in halkii loo qaybshay labo oo markaa la yidhi eber dhibic, halkana eber, markaa halkaa shan laga dhigay, shan laba lagu dhuftay waa 10, eber eber. Runtii maanta ma doonaya inaan ka hadlo muxuu ahaa decimaliska iyo jajab tobanlaha sida magaranaysaa la isugu qaybsho. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida magaranaysaa jajabka loogu bedelo jajab tobanle ama sida loogu bedelo. Isaga waa dee duruus khaas ayuu leeyahay. Marka haddaan gudagalo oo kale, haddii lagu yidhahdo matalan u qor, haddaan soo qaato oo kale, matalan haddii lagu yidhaahdo u qor ayaa lagu odhanaya, siyaabahan ay ku timaadaa u qor jajab tobanle, jajab ba oo kale waxaa lagu yidhi lix loo qaybshay 10 jajab toban loo bedel. Lix haddii tobanka loo qaybsho waxaa la noqonaysaa 0.6 oo ka timid sidii hadda aan idiin sheegay oo kale. Ta 31 oo kale haddii lagu yidhaahdo u qaybi 100 waxay la mid tahay 0.31, iyadoo labada laba eberun dhinac, laba godun dhinac loo guuriyo dhinac bidixda. Markay qayb tahay bidix ayaa loo guuriyaa, kow, labo. Marka halkaa dhibici ku dhacdo Ayaa magaranaysaa laga bilaabaya, ama si kale haddaan idhahdo 100 ayaa loo qaybinaya. Waxaad arkaysaa in magaranaysaa tahay 0.31. Waxaad markiiba dareemaysaa in loo qaybshay 100. Marka kow, labo, j oo kale haddaan ku idhaahdo mathalan mid weheliyo wadata ayaa lagu yidhi bedel, 2 iyo 3 afraad oo kale ayaa lagu yidhi waxaad u bedeshaa jajab toban leh. Marka waxaad odhanaysaa waxay la mid tahay 2.75. Sababta waxaad halkan hore kusoo aragtay 3 afraad ay la mid tahay 0.75. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa 2.75. Ama si kale haddaan idhaahdo labadii halkaasa labadun baa laisu qaybinayaa. Marka saddexna haddii loo qaybsho afar, saddex haddii loo qaybsho afar waa eber dhibic, halkana eber ku darso. Waxay u helayaan mid toddoba, afar toddoba ku dhufo 28 waa labo, soo deji eber kale, shan usi, afar shan ku dhufo waa 20, eber eber saadar kasta hadhalaanaya soo baxday. Marka 75kan iyo dee labadaas oo halkaa taala, marka waa 2.75. Sidoo kale haddii lagu yidhahdo haddana lamber xa idhaahdo saddex loo qaybshay sideed oo kale, waxaa markiiba aad odhanaysaa saddex u qaybi sideed, waa intan macnaheedu waa saddex sideed u qaybi dhibic eber, halkana eber ku darso, eber kale inta eber aad doonta ku darsan kartaa halkan sida hore usoo marnay. Saddex usi, saddex baa ku dhow, saddex sideed ku dhufo waa 24. 10 lix ka afar ka jar waa lix, eberka kale soo deji halankan, shan usi haddana shan sideed ku dhufo waa 56, kala jar waa afar, afar, eber kale ku darso, soo deji, waxaan u jeedaa taa hore waxay ahayd toddoba, waxay ahayd toddoba, toddoba, toddoba sideed lagu dhufto waa 56. Shan haddana usii, shan sideed ku dhufo waa 40. Marka waxaad arkaysaa inay tahay 0 375. Haddii lagu yidhaahdo matalan kasoo horjeedka u qor, muxuu ahaa, u qor jajab oo kale, inta lagu siiyo muxuu ahaa, inta lagu siiyo muxuu ahaa tiro jajab toban la ah. Matala haddaan marka soo qaato tusaalaha koowaad ba oo kale, waxaa lagu yihi matalan dhibic 0.13. Marka waxay la mid tahay baan odhanaya haddii aan jajab ka rabo intan, waxaa markiiba arkaya inay laba lambar tahay, kow, labo, taasoo macnaheedu yahay 13 ayaa loo qabiyey lambarkan. Sidaasayna ku noqotay 13 oo markaa loo qabshay 100. Haddaan soo qaato ta'da, matalan waxaa lagu yidhi oo kale, matalan waxaa lagu yidhi 0.3 oo kale Waxaa markii markayna hal god tahay, waxay la mid tahay markaa 3 oo loo qaybshay 10 ja. Matalan waxaa lagu yidhi 0.57 oo kale, waxaa arkayaan laba god tahay oo ay ka timi markiiba 57 loo qaybshay markaa 100. Lambar aan waxba wadan haddii lagu yidhaahdo oo meel iska taagay keligii xa la yidhaahdo, haddii lagu yidhaahdo mathalan 7 oo kale, waxay la mid tahay haddaan jajab u dhigo 7 oo la hoos dhigay hal, sababtoo lambar kastoo meel yaalla waxaa hoos yaalla lambar hal. Marka sidaas ama qaabkaas ayaa laisugu bedelaa jajab iyo jajab toban leh, oo jajabna uu yahay ka aynu hore u soo marnay, jajab tobanlena uu yahay marka isaga laftigiisii la qaybsho xisaabta dhibcaha leh ee soo baxda. Insha Allahu tacaala waxaan darsi kalagu keeni doonaa isla mawduucan laftigiisa darsi ku saabsan insha Allahu tacaala. Tani intaa dib hawda uga kulmi doona, waxaan kaga tegaya nabadgelyo amaanaa leh. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.